Shirkan ayaa looga hadlayay sugidda amniga gobolka Hiiraan iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, oo weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle, Liibaan Cabdiraxmaan Cali, ayaa si wada jira u shir gudoomiyey kulanka amniga gobolka ee maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaana goobjoog ka ah kulanka amniga ee maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne dhammaan saraakiisha ciidamada amniga heer gobol iyo degmo, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo ah mid saacada qaatay, saxaafaduna banaanjoogkeeda, ayaa warbixino kala duwan waxaa looga dhageystay laamaha amniga gobolka. Waxaana kulanku markii soo daaday kadib warbaahinta ugu warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro. Waxaana uu faray gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro laamaha amniga inay sii labalaabaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga gobolka, isagoona ka dalbaday bulshada magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolkaba inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Shirkii maanta amniga gobolka isku yimaadeen hay-adihii amniga gobolka iyo saraakiishii, waxaa looga hadlay si guud amniga gobolka iyo wejiga labaad ee u diyaargarowga la dagaalanka argagixisada. Arrintaasi waxaa la isla qaatay hay-adaha amniga iyo saraakiishu warbixin dheer ka bacdi dhaqdhaqaaq iyo roondeyn iyo dabagal lagu sameeyo meel fiicana la isla dhigay. Insha Allahu inay shacabku gacan siiyaan hay-adaha amnigana waan rajaynaynaa, hadday noqon lahayd afarta xaafadood madaxdooda iyo shacbi weynaha in wax fiican ka soo baxaan. Tan kale, si guud la dagaalankii argagixisada oo maanta ilaa madaxweynihii ugu dambeeyey loo xaydxaydanayo sidii looga soo gabangabeyn lahaa oo meel fiican maraya, in saraakiisha amniga, taliyaasha ciidamada, annaguna aan dhinacayna ka diyaar garowno. Mar haddii hawshaasi bilaabanaysa, haddii fadhi nooma yaallo. Dadweynaha iyo ciidamada kale ee awalba howlaha ku howlanaana waxaan isla qaadanay in dib loo abaabulo. Waxaan u soo jeedinaynaa inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada wejiga labaad ee nimanka lagu zuulinayo dalka iyo deegaanka looga saarayo, si looga baxo hagardaamada iyo dhibkay nagu hayaan nafteenna iyo maalkeenna iyo ubadkeenna. Insha Allah marka shirkaasina wuxuu noogu dhammaaday si guul ah iyo isfaham iyo maaragtay isla qaadasho. Arrimihii iyo qodobadii looga hadlo amniga ahaana si waxaa layskula afgartay aad u wanaagsan. Shirku waa noo xiran yahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.